Sanadkan adoo caana haddii aad dhacdid, challenge korkaaga lagu furnaa. Noowada Albatros in the building, iyadoo jaaniskan la gaadayo challenge-gii oo bareejo ku dhammaadaa Ramadaanka soo galay. Iqra Albatros haddeer dib u soo celisay, macnaha dumarka waxay taagan yihiin.
U dir lacag dalkaaga hooyo, hana bixin wax khidmada. Isticmaal Premier Wallet Transfer Galaxy.
Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, surwasho wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar, markaba shaqto boytaan wanaagsan. Maanta waxaan dul istaagaynaa challenge aan Ramadaan inta uusan soo gelin ka hor aan sameyn rabay ee noowada la dhihi jiray, oo Ramadaanku iga soo galay oon ka mashquulay, laakiinse walaashay Iqra Albatros ay dib usoo nooleysay kadib markii ayadoo anaa idinka dabageyn doona. Ha iga degdeginay. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan channelku waa channelka, ha kusoo dhowo gacmo furan. Commentiga maanta waxaa noogu soo qortaa "Bye bye Iqra Albatros, bye bye", maadaama nabarkan uu ku dhacay challenge-gana korkeeda lagu furay. Bye bye, samri imaan Allaha kaa siiya dheh. Laytan barnaamijka noo saara waa ka hilmaamin. Waayahay, Iqra Albatros iyadoo dalxiis intee meel barafka miyaa ma aqaan, meelaha adiga kabaha lagu soo socdo intee tagtay, fiidiyogeeda cabaar weyba soconaya, cabaar weyba duulayo, cabaar waqtigay qaadanaya, ma iska jarato gabagabada ayadoo noowada ayadoo dhacaysa leh. Challenge-ga noowada bishii Ramadaan ka hor, maalmihii uusan soo gelin, buu socon jiray oo aad loo sameyn jiray. Barnaamijyada markaas Ramadaanka aan sagootinayo ugu badnaa. Mar baa jirta xataa aan ballan qaaday haddaan waqti u helo inaan barnaamijkaas soo sameyn doono, laas iima suurtagelin. Barnaamijkii noowada, challenge-gii noowada, berri sida la sheegaya waa Ramadaan. Hadday Ramadaan noqoto, barnaamijkaas wuu idinka istaagaya, laakiinse haddii aysan Ramadaan waaba tahayba haddeer kolley u malayn maayo mataqaanaa in isbeddel uu caawa imaan doonee. Barnaamijkaas Ramadaana idinka soo dhex galay xilli hore inaa challenge-gaas reer TikTok oo bilowdaan ay ahayd, waa idinkaga soo sameyn lahaa meeshaas rag iyo dumar. Ugu dambeyn laakiinse challenge-gii dib buu u furmay, waxaana sababteeda lahaa Iqra Albatros. Muuqaaladii loogu hiiliyey in loo aarguday, muuqaaladii ugu darnaa ee laga waxyaalo fara badan baan dul istaagi doona. Waayahay, horta dabcan si halkaas uga jeedaan, muuqaalka gabadha ay soo dhigtay waa muuqaalkaas ay meeshaas waqti ku qaadanayso oo ay kabahaas ku taraaraxayso. Labada muuqaal marka gabagabada labada muuqaalba waa laba maro ay dhacayso. Qurux ku dhiigle ummad maaha, wallaahi bilaahi tallaahi, qurux ku dhiiglaa dadkii ugu horreeyey ee subaxi alle saydiba waxa waaye hawshooda qabsaday qurux ku dhiiglaa ka mid ahaa. Laakiin muuqaalka qurux ku dhiigle iyo weliba muuqaalka ku xiga, labadaas muuqaalba dood yaraan qabaa eh, wax yar horta aan isla fiirino, doodaasaa iga qancinaysaane. Haye, sawirka lagaa doodan qabo, doodaas waay. War walaalayaalow, geelaan xaguu u socdaa? Maxaa geelaan muuqaalo badanna waa ku arkayay, qurux ku dhiiglna waa ku arkayay, geelaan oo saas camal faruuran qurux ku dhiigle keligiis maaha, xataa muuqaalkan oo kale fiiri, fiiri geel ku faayo brother. Geelaan intuu u socdaa waa kana, haddana intuu u socdaa geela, geelaan halaga dabageeyo. Challenge-giga aniga waxaaba muuqaaladii aan soo aruurinayay 80% waxaa uga soo tegey gabadhii ku feeso. Mideeda kale waxaa iga gadan sawirka markii noowada markii la dhahayo waa sawir diyaarsan, macnaha saas adoo dhahayo, macnaha noowada qofkii oo dhacayo noowada geelaas. Marka muuqaalada geela ay ku dhex jiraan, labadaas muuqaalaa ka soo qaatay, idinkaa geelaas iga qancin doono oo qeybta committee ay u sharxi doontaan. Waayahay, gabadhan horta inay mar hore million gaartay umaynayay, I don't know why. Gabadhan xilligan 1 million above bay xaq u lahayd gabadha in la hagaraday baa moodaa. Waayahay, gabadhii waa loo arguday marka, maadaamay almost 800,000 ku xiran tahay, shacbiyad badan ay ku xiran tahay, gabadhii oo shamsi lagu qaadayo raggii oo dhan noowada ley markii la arkay waa loo arguday horta. Laakiinse labada qaab ee lagu arguday, laba igana kasoo qaatay, labada qaab ee lagu argooyay baa laakiin waxay ahayd another level ahayd. Kow, aan fiirino saddex, macnaha iyada keligeeda soo maha, isla kuwa meeshii oo kale jooga, isla meeshii oo kale kabiyoo kale gashan, oo saddex ay hal mar wada ku faayaan. Talaata mara fil makaan al dhahaa, haafeen iyo haaf dheeri aa maqli jirtay. Waa saddexa hal mar la canshuuray. Macnaha dumar, wallaahi aniga dumar sanadkan xagga challenge-yada kabtooda ima gasho, kumaba degdegaba. Talaata mara, saddex nin oo hal mar daadanayo, hal gabaraa keenteen ka saddex ninaa la yiri macnaha. Waayahay, challenge kalena waa dhalinyarta editingka sameyso, waa gabadhi u heeliyey. Maxay sameeyeen?
Markeeda ayada macnaha maadaama challenge-ga uu darteed uu u bilowday aysan muuqaal soo samayn karin, muuqaal habaysanaaba loo soo diyaariyaba. Sii daa, haye haye. Waa dhalinyarta editing-ka sameyso, waa qeybtan abaabushay oo u diyaariso u sameysay. Mahad ha ka gaartaan leeyahay. Qofka markii lagu dhegan yahay garab istaaga xoogaa oo loo baahan yahay. Dhalinyarta editing hawshin waa qabsateen. Dadka barafka ku ciyaarinayo meesha meelahaas barafka intaan tegay marma ku kufa horta. Ilaahayo adaan kaa magan galay. Soomaali FBI waaye saas anoo sii dhahaya xataa waa iska keenayan ma ogido. Waayahay, muuqaaladii ugu macquulsanaa, ugu fanisanaa aan isdhihi karo hal iyo laba aan ka dul istaagna. Bal muuqaaladii ugu macquulsanaa ee laga sameeyey tara waa waree. Haye, iga daa cayaarta, iga daa cayaarta. Ey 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 ey, idaasaa iga gadan baan. Waayahay, sida noowada. Haye haye haye. Waa challenge sharaf iyo karaamo leh. One chance one goal u ahaa. Commentigiisa halkaas uga jeedaan waxaa laleeyahay cadowgii noo jibis, raggii noo jibis, ciyaarta bareeji noo ahayd. War qoftaan muwaalanta maxaa ka qaldan? Waxeeda muuqaalkeeda ma edit, laakiin qoftaas reer magaal waaye, waa qof kaftanka, waa dadka xagga social media qaangaarka ah waaye. Qofka qof challenge macnaha xamili karo oo challenge u baahan waaye, macnaha in cabaar 2 maalmood lagu shito diyaar u ah waaye. Marka gabdhihiina waxay leeyihiin macnaha haddeer ja waa inaan xariif kale oo caana oo kufay waa inaan raadino oo muuqaal cusub ah, weliba muuqaalada hore lama rabo, muuqaal cusub ah si aan u argoosano. Haddii xariif cusub jeegad uu ku istaago noowada dumar oo kusoo qabataan ballan waa meeshaan waa idin soo cimaamadayaan. Iqraal Batros waxaan leeyahay nabar xaqdir Allah kaaga dhiga walaashii, sharaf iyo karaamo. Waa waayahay, barnaamijkii noowada iyo weliba challenge-gii TikTok ee jeegada, noowada iyo jeegada hore aniga naftirkeyga wallahi intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamij qurux iyo qurux badan. Waa iga diyaarin document qurux badan la keliba subscribe.
Waxay igu tidhaabaaniyow kaasaaminine telefoonadan diro ayay igu takooraani.